Waxaynu ku sheegnay is used in loo isticmaalo for an action, xarako, which is happening now, taasoo imika dhacaysa. Formskiisaynu qaadan doonaa. Waxaynu u qaadan doonaa ama A iyo B iyo C iyo D, ama 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waa affirmative, negative, interrogative iyo tag question markaynu isticmaalayno. Halkan waxaynu nooga qaadanay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baynu nooga qaadanay. Objective ku bilaabmaya, mar walba objective ku bilaabmaya, oo qeeximaadkeena waxay ku jira haddaynu jumladda ku bilowno, sentencekeena haddaynu ku bilowno objective, xarakada waxaynu u aqoonsanaynaa in loo yaqaano passive. Passive baynu u aqoonsanaynaa, waayo waa object oo loo geeyey auxiliary verb am iyo is are, oo loo geeyey being, oo loo geeyey main verb. Main verb, verbka labaynu kusoo sheegnay, horeynu kusoo sheegnay. Waxa isla micno ahaa main verb iyo verb iyo maxaa dhahdaye link verb. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen verb, ficil baa loo isticmaalaya. Sidaa darteed main verb baynu qaadanaynaa. Waa main verb oo noqonaya past participle plus preposition by plus object plus adverb of time, plus adverb of time. Markay negative joogno, waa object oo loo geeyey auxiliary verb am iyo is are, oo loo geeyey being, oo loo geeyey not, oo loo geeyey main verb past participle, oo loo geeyey by, oo loo geeyey subject, oo loo geeyey adverb of time. Markaynu joogno interrogative formka amaba hadal su'aaleedka, waa auxiliary verb oo loo geeyey am iyo is, oo noqonaya am iyo is are plus object plus object plus being plus main verb past participle plus by plus object plus adverb of time. Markaynu joogno tag question formkuna, waa auxiliary verb isn't ing noqonaya plus object plus being plus main verb past participle plus by plus object plus adverb of time. Waa sideedii caadiga ahayd. Halkii subjectiga un baynu isticmaalaynaa object, halkii subject un baynu isticmaalaynaa object markaynu passive voice isticmaalayno. Waxa haddaba aynu isticmaali karnaa, insha Allah, tusaalaha aynu isla eegi doonaa. Tusaalahani active voice-keena ayaynu u bedelaynaa, passive voice baynu u bedelaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaynu tusaale soo qaadanay: he is learning English now. He is learning English now. Isagu wuxuu baranayaa Ingiriisiga imika. Markaynu nidhaahno active voice, waa original tense soo dimaanno. Active voice he waxay noqonaysaa subject, is waxay noqonaysaa auxiliary verb, and learning waa verb express an action, present participle, present participle plus ing. And English waxay noqonaysaa object, nowna waxay noqonaysaa adverb of time, adverb of time. Haddaan calaamadiyo ama aynu isku dayno inaynu adeegsano si aynu fahamkeena usoo dhaweyno, active voice wuxuu noqonayaa kan, wuxuu noqonayaa subject buu noqonayaa. Tani waxay noqonaysaa maxay? Auxiliary verb bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa verb express an action, present participle plus ing. Tani waxay noqonaysaa object. Tani waxay noqonaysaa adverb of time. Intaa hore la taqaanay oo kaaga warrami maayo, hore u taqaanayo kaaga warrami maayo. Haddaba waxaynu doonaynaa bal inaynu fahamno active voice-ka. Markaynu doonayno inaynu passive ka dhigno, qaabkaynu adeegsanayno. Waxaan kuu sheegay passive inuu noqonayo halka dabagaluhu uu ka noqonayo horgale, horgaluhuna uu ka noqonayo dabagale. Hagee dabagale imika waa kee? Dabagale wuxuu noqonaya imika waa kan, waa object. Waxa weeye object. English buu noqonaya dabagaleenu, English buu noqonaya dabagaleenu. Markaynu doonayno inaynu passive u bedelo, English soo qaado, English, English soo qaado. Hagee object soo maaha? Objectiga imika maxay tahay? Xagga hore English marka soo qaadato, English ma singular ama soo plural? Waayo waxaynu nidhi isticmaal ficil caawiye ku habboon adoo eegaya, adoo u eegaya maxaa dhahday tense-yada. English waa singular. Singular maadaama wuxuu qaadanaya maxay? Is buu qaadanaya. English is, astaanteedu maxay ahayd? Being. Astaantu maxay ahayd? Being. Oo waxaan nidhi halkay tio loogu jirtay ing waa tan, halkay taasi ing ugu jirto, tan waxaa loo isticmaalaya maxay? Being. Marka waxay noqonaysaa English is being learned, past participle, learned ayaan ka dhiganaynaa. English is being learned, prepositionkii kusoo darsoo baaya by oo horgali maxaad ka dhiganaysaa dee? Dabagale. Marka him maxay isku bedelaysaa? Him, by him now. Waxay noqonaysaa English is being learned by him now. Ingiriisiga kolkaasi isaga English, Ingiriisiga is being learned waxaa bartay by him, isaga ayay noqonaysaa. Markaynu diidma ka dhigayno, he is not learning English, he is not learning English, oo active voice-keenu un baynu ka dhignay imikana diidmo, passive-kana waynu eegi doonaa. Tani waxay noqonaysaa, haddaynu isticmaalno, waxay noqonaysaa he waa subject, is waxay noqonaysaa auxiliary verb, not waa laga soo degi jiray, learning waa verb express action, present.
Markaynu doonayno passive u bedelino, objectigeeni mee? Objectigeeni waa kaa. Waxay noqonaysaa English. Soo qaado English. English waa objectigeeni. Marka ka dhigano, horgab inoo noqonaya inaga, soo ma? English is not being learned by him. Haddana abtiriyo aynu isaga laftiisa isticmaalno, tii hore aynu ku noqonnay iyo tan labada kala doonto isticmaalaynaaye. Halkan waxay noqonaysaa object, tani waxay noqonaysaa auxiliary verb. Being waxaynu aqoonsanaynaa astaan ama wax loo yaqaano signs. Learned waxay noqonaysaa main verb oo loo isticmaalay past participle, preposition bay tani noqonaysaa, waa by. Himna waxay noqonaysaa hee? Subject bay noqonaysaa. Nowdaasi maxay noqonaysaa? Adverb of time bay noqonaysaa. Halkan haddaan soo eegno, waxay tani noqonaysaa object ee English weeyaan. Is waxay noqonaysaa auxiliary verb, not waa laga soo degayaa. Being maxay noqonaysaa? Astaan ay noqonaysaa. Learned waa main verb oo past participle. Kan muxuu noqonayaa? Preposition bay noqonaysaa. Himna maxay noqonaysaa? Subject. Haddii aynu ku darsano now oo adverb of time, waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa adverb of time ayay iyadu noqonaysaa. Hagaag, waxaad u timaadaa marxalada saddexaad oo noqonaysa interrogative, hadal su'aaleedkii. Tani eeku waxay noqon marka, insha Allahu tacaala, number two wuxuu noqonaya negative, number three wuxuu noqonayaa interrogative oo noqonaya maxay de? Hadal su'aaleed buu noqonaya. And is he learning English now? Is he learning English now? Aynu abtirino. Is waa activekeeni. Is waxay noqonaysaa auxiliary verb, he waxay noqonaysaa subject, learning verb express action present participle plus ing, English wuxuu noqonayaa hee? Object. Now waxay noqonaysaa adverb of time bay noqonaysaa. Waa markaynu taaganahay activeka, markaynu taaganahay, waayo active waxaynu uga original tense. Inta waa taqaanaa, kaga warrami maayo. U imo maxaa noqonaya passive markaynu doonayno? Objectiga muxuu noqonayaa? English buu noqonayaa. English waa jamacba mise waa mufrad? Waayo waxaan nidhi waxaa loo eegayaa ficil caawiyo ku habboon, iyadoo weliba loo eegayo tense-ka, iyadoo loo eegayo. Englishkan wuxuu ahaa singular oo waa kelidee. Isna wuxuu qaadanaya u maxay? Is. Waxay noqonaysaa kolkaa is English being learned by him now? By him now. Calaamad su'aashaan soo geli waay. Is waxay noqonaysaa iyadana hee? Auxiliary verb bay noqonaysaa. Tan waxay noqonaysaa object, waayo halkay tani ka ahayd subject, tan waxay noqonaysaa object. Oo maxaynu object ooga dhignay? Waxaynu oga dhignay xagga markaynu ka eegno waa dabagalaha dee jumladda dee. Marka active voice la taagan yahay, English waa object dee. English waa maxay dee? Waa object. Sidaa darteed xagga wuxuu ka noqonaya maxay? Passive markaynu taagan wuxuu noqonaya object. Being waa astaan ama signs, signs ama astaan ama calaamad buu noqonaya. Learned waa main verb oo past participle, preposition buu noqonayaa, subject buu noqonayaa, adverb of time ayuu noqonaya. Halkan waxaa lagu yidhi: Isn't he learning English? Isn't he learning English now? Miyaanu imika isagu Ingiriisiga baranayn? Waxaynu nidhi tag questionku waa auxiliary verb oo loo geeyey not short, oo loo geeyey not ayaa loo yaqaana hee? Not short form baa loo yaqaana. Sidaa darteed is-tii iyo not-ii markii isku geyno waxay noqonaysaa isn't. Waxay noqonaysaa markaa auxiliary verb oo loo geeyey not short form plus subject bay iyada noqonaysaa. Learning waa verb express action present participle plus ing. English waxay noqonaysaa hee? Object. Now maxay dee? Adverb of time. Markaynu passive taagannahay waa isn't iyaduna waxay noqonaysaa un isn't hee? Isn't English, isn't English, isn't English being learned by him now? Waay, isn't waxa weeye auxiliary verb oo loo geeyey not short form. And English waxay noqonaysaa object. Being waxay nidhi waa maxay dee? Astaan baynu ku sheegnay. Learned waa main verb oo past participle, preposition bay noqonaysaa by-duna. Himtuna waxay noqonaysaa object. Now waa maxay?
Adverb of time. Markaynu doonayno inaynu ogaano activeka in loo bedelayo passiveka, meelaha qaar waxaad arki doontaa inta lagu qoro passiveka, lagu odhan doono u bedel activeka u bedel. Marka waa inaad garan kartaa oo aad ogaan kartaa inay fudud tahay inaad bedeli karto, sababta oo ah waxaad ka eegaysaa waxa weeye horgalaha iyo dabagalaha, horgalaha iyo dabagalaha. Iminka himtan haddii la yidhahdo iminka kelmadan inuu bedelo passive, "He is learning English now," ama inta lagu qoro "English is being learned by him" haddii lagu qoro, himta waxaad ka dhiganaysaa horgale oo waxay isku bedelaysaa he. Markay he noqoto, waxay qaadanaysaa dee is bay qaadanaysaa. Is markay qaadato, learn, learned way halkan waa past participle. Caadi waxaad ka dhigaysaa present, learning. Continuous waxay dhigaysaa ing ayaa ku darsanaysaa. English ka caadi ka soo qaadanaysaa, waa objective. Now waxay noqonaysaa adverb of time bay noqonaysaa. Insha Allahu tacaala xiisaddeena intaas aynu kusoo afmeeri doonaa. Waan salaamaya dhammaan ardayda qaaliga. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin samaado.